Iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ood hadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xasan Xuseen Axmed oo ah madaxa kormeerka qeybta shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo inooga warbixin doonaa shaqada uu qabto xafiiska kormeerku.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Axmed. Waxaan ahay madaxa qeybta kormeerka shaqada, waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Qeybtani waxay ku aasaasan tahay xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Markaa waxaa ka hadlaya saddex qodob oo kala ah qodobka toddobaad, qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad. Marka qaybtani waxa weeye waxaanu samaynaa kormeer joogto ah oo goobaha shaqada aanu ku marno, taasoo aanu hubinno heshiisyada shaqada iyo in lagu dhaqmayo xeerkii shaqaalaha rayidka. Marka waajibka iyo xilka iyo waajibaadka kormeerayaasha shaqada. Kormeerayaasha shaqadu waxay kor u qaadayaan xaaladda goobaha shaqada, iyagoo kormeeraya, dhaqangelinaya xeerka shaqaalaha rayidka ah, iyagoo kala talinaya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha xuquuqda shaqo iyo waajibaadka shaqo ee shaqaalaha. Waxaa jira shaqaaluhu xuquuqba iyay leeyihiin, iyagana waxaa lagu leeyahay waajibaad shaqo. Labadaasay kala talinayaan. Waxay samayn karaan kormeer shaqo sida uu xeerku jideeyey. Waxay samayn karaan kormeer shaqo sida xeerka shaqadu jideeyey. Waxay baari karaan cabasho uu soo qoray kormeero shaqo ama shaqaale. Inay hubiyaan ku dhaqanka xeerkan ee goobaha shaqadu ka socoto. Waxay urursan karaan wax alla wixii raad ama tusaale u noqon kara gef habdhaqanka shaqo ama shaqaale. Waxay ka codsan karaan loo shaqeeyaha inuu soo gudbiyo warbixinta shaqaalaha, tirakoobkooda iyo dhammaan macluumaadka ku saabsan xaaladaha guud ee shaqo ama shaqaale. Waxay siin karaan loo shaqeeyaha digniin ama ganaax ku munaasab ah marka ay arkaan inuu ku gafay sharciga ama xeerka, isla markaana ay siin karaan waqti xadidan oo uu ku toosin karo khaladaadkiisa, iyagoo sidaana wargelinaya madaxda wasaaradda. Waxay warbixin iyo tala soo jeedin siin karaan wasaaradda goobaha shaqo ee aan lahayn shuruudaha xeerkani waajibiyey. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka shaqo hubinta shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala goobaha shaqada. Shaqaalaha ajnabiga ka howlgala goobaha shaqada, iyagoo ka eegaya inay leeyihiin ruqsadii shaqo iyo inaanay lahayn. Xeerka shaqaalaha rayidku shaqaalaha xeerkan wuxuu sheegayaa inaan loo ogolayn shaqaale ajnabi shaqa ay qaban karaan muwaadiniinta reer Somaliland inaan loo dirin qof ajnabi ah. Qodobka sagaalaad waa awoodda gelidda goobaha shaqada. Si ay u fuliyaan waajibaadka xeerkani u igmaday, kormeerayaal shaqada waxaa loo sameynayaa aqoonsi caddaynaya Inay yihiin kormeerayaal shaqo, labor inspectors. Inuu xeerka shaqaaluhu awood u siinayo inay kormeeri karaan goobaha shaqo sida xeerku jideeyey. Waxay kormeeri karaan waaran ama ogeysiis la'aan, waqti ku habboon, goob kasta oo shaqa ka socoto ama meel kasta oo shaqaale ka shaqaynayo ama tababar waxbarasho ka socdo ama lagu hayo macluumaad shaqaale oo aan ahayn guri lagu nool yahay, si ay xoogaal ugu noqdaan xaaladda shaqo iyo shaqaale markay laga maarmaan u arkaan. Shaqaalaha waajib baa lagu leeyahay, iyaguna xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda shaqaaluhu uu leeyahay waxaa ka mid ah mushaharka. Horta inuu dee mushahar helo, mushqaayadii la siinayo mushahar inuu helo ku habboon hawsha uu qabanayo. Laba, saacadaha shaqadu inay xadidnaadaan oo ay ahaadaan 8 saacadood, wixii intaa dheerina ay noqdaan overtime. Shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay xaq sanadeed. Marka uu sanad shaqeeyo, bil xaqa ayuu leeyahay, bil mushaharkeed oo xaqa ayuu leeyahay oo xeerku u jideeyey. Shaqaaluhu wuxuu kaluu xaq u leeyahay fasax sanadeed. Sanad 11 bilood marka uu shaqeeyo, bisha 12aad inuu fasax qaato, fasaxaasoo hal bil ah. Shaqaaluhu wuxuu kaloo xaq u leeyahay xaqal ciid, ciid bonus, taasoo ah labada ciidood, ciid alfitri iyo ciid al adxa, oo midkiiba la siinayo 25% mushaharkiisa. Labada ciidood midkiiba 25%, midkiiba rubuc. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay fasaxyada qaranka inuu fasaxaado. 12 cisho ayaa ku jira, maxay ahayd, sanadkii, 12kaasoo kale ah labada ciidood, ciid alfitri oo 2 cisho ah, ciid al adxa oo 2 cisho ah, 18-ka May oo 2 cisho ah oo fasaxa, mawlidu nebiga oo ah hal maalin, micraaju nebi hal maalin, sanadka cusub ee islaamka hal maalin, sanadka cusub ee New Yearka hal maalin. Waxa weeye marka la isku geeyo intaas waxa weeye 12 cisho oo fasax ah. Waxaa la yidhaha fasaxyada qaranka, public holidays. Qofka shaqaalihii wuxuu xaq u leeyahay hadduu shaqada ka tegayo ama laga saarayo inuu helo ogeysiis shaqa ka saarid, notice. Notice-kaasoo ah hal bil, hal bil inuu helo. Hadduu isagoo ka tegayna uu yidhahdo hal bil uu sii ogeysiiyo goobta uu shaqaynayo oo uu yidhaahdo waxa weeye meel waan ka tegayaa, cid raadsada. Haddii laga joojinayana in la siiyo hal bil oo notice. Saacadaha dheeriga ee shaqo, qofku 8 saacadood baa xaq loogu leeyahay. Wixii sideeddaa ka badani waxa weeye waa saacado dheeri ah. Saacadaha dheerigana in la siiyo. Halkaas waxa weye xuquuqdii uu lahaa shaqaaluhu. Isagana waxaa lagu leeyahay waajibaad. Shaqaalaha waxaa waajib ku ah arrimahan. Isagana waajibka lagu leeyahay waxaa ka mid ah shaqaaluhu waa inuu si hagar la'aana u gutaa wixii shaqadiisa ah. Si hagar la'aana waa inuu u gutaa wixii shaqadiisa ah. Shaqaaluhu waa inuu shaqadiisa u gutaa sida heshiiska shaqadu waafaqsan ee xeerku ogolyahay. Number 3, shaqaaluhu waa inuu dhowraa anshaxa shaqada iyo saacadaha shaqada. Shaqaaluhu waa inuu dhowraa qalabka iyo hantida uu shaqada ku hayo ee lagu aaminay ama uu mas'uulka ka yahay. Waa inuu bixiyaa, shaqaaluhu waa inuu bixiyaa cashuurta dowladda ee ku waajibtay mushaharkiisa. Qaybtan kormeerka shaqadu waxaanu ku shaqaynaa oo aanu ku kormeernaa goobaha shaqada foomkan. Waxa weeye waxaa la yidhaha foomka warbixinta goobaha shaqada. Waxa weeye qaybo kala duwan. Horta macluumaad guud ayaa ku taalla. Waxaa ugu horeysa magaca goobta shaqada, meesha aad tagta magaceeda inaad qorto, taariikhda kormeerka la sameeyey in la qoro, cidda samaysay kormeerka, qofkii kormeerkaa sameeyey inuu halkaa ku caddaado, Nooca shaqada waa shaqadu ma warshadba, ma caafimaadba, ma farmasiiba, ma waxa weeyaan shirkad, noocii shaqadana in la caddeeyo. Magaca loo shaqeeyaha ama wakiilkiisana in ku caddaay meesha. Marka waxa weeye foomkaasaanu qaadnaa. Waxa weeye qaybtan waxay aad waxa weeye ka hortag intaan labada qof isqabsan ee aan khilaaf ka dhex dhicin ayaan uga sii dignaa oo aanu nidhaa: heshiis ma jiraa? Heshiiskaasi ma waafaqsan yahay xeerka shaqada? Haddii aanu lahayna, waxaanu ku boorinaa in loo sameeyo shaqaalaha heshiis shaqo oo xeerkana ku waajibo. Xeerkana waanu hadda qaarkood dadku macluumaadka ma wada oga. Waxa weeye xeerkaanu siinaa, waxaanu idhahnaa ku dhaqma xeerka. Marka foomkaasaanu kusoo kormeernaa. Kormeerkayagu waa joogto. Waxa weeye dee wasaaraddu waxay qaabilsantahay shaqaalaha aan dawliga ahayn, wixii sida shirkadaha, warshadaha, hay-adaha samafalka, NGO-yada, sidaasaan kusoo kormeernaa.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Xasan Xuseen Axmed, madaxa kormeerka qeybta shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo inooga warramayey waajibaadka shaqo ee xafiiskaasi kormeerka uu qabto. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Diidi mayno.